Gobolka Geeska Afrika waxaa socda isu diyaargarow adag oo laba dhinac ah. Dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Seychelles sirdoonkoodii ayaa ku heshiiyey ka hortagga kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Shir wada tashi oo arrimahaasi looga hadlayey ayaa ka qabsoomay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen xubno kale matalayay wadamada Kenya, Soomaaliya, Jibuuti, Itoobiya iyo Seychelles. Taliya ku-xigeenka sirdoonka qaran ee Itoobiya, Taaze Gebreegziabher, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalalkani ay muhiimadda koowaad siin doonaan sifeynta kooxaha argagixisada ee isku ballaariyey gobolka, waa sida uu xusay. Ku-xigeenka taliyaha sirdoon ee Itoobiya ayaa sheegay in kooxda Shabaab iyo Daacish la soo baxeen dardar hor leh, islamarkaana dagaalkooda gobolka ku ballaarinayaan guud ahaan geeska, iyagoo ka dhigaya dagaal caalami ah. Diyaargarow adag ayay wadaan, sidoo kale dhaqaale aruurin ayay ku jiraan, halka dhalinyaro badan oo ku biiraysana ay jiraan sida aan xogteeda sugnay, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka sirdoonka qaran ee Itoobiya. Kooxda Shabaab dagaalka ay ku ballaarinayaan gobolka waxaa qayb ka ah inay Itoobiya saldhigtaan oo sannad ka hor weerar ay ku jabeen ayay ku soo qaadeen gobolka, waxaana gacanta ku dhignay in ka badan 165 xubnood oo Shabaab ah iyo 121 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, ayuu raaciyey hadalkiisa. Hubka ka tallaabaya xadka ee gacanta Shabaab iyo Daacish galaya ayay ku sheegeen inuu kordhay bilihii ugu dambeeyey, waxayna sheegeen inay iska kaashanayaan yareynta arrimahaasi iyo fashilinta shabakadaha ay ku leeyihiin dalalkaasi. Xogta uu taliya ku-xigeenka sirdoonka qaran ee Itoobiya uu ka sheegay madasha waxaa qayb ka ah in xeebaha badweynta Hindiya yihiin kuwa ugu badan ee ay hub kala soo degaan kooxahaas, gaar ahaana Daacish oo Yaman uga soo duso hub iyo qaraxyo badan. Waxay gaareen heshiis is-afgarad iyo wada shaqayn qoto dheer si la dagaalanka kooxahani ugu filnaadaan iyaga oo aan loo baahan dowlado shisheeye oo caalamka, iyagoo sheegay inay ilaalinayaan sumcadda iyo sharafta gobolka. Shirkaasi ayay sheegeen sirdoonka dalalka ugu tugta roon gobolka Geeska Afrika, islamarkaana iska kaashanayaan sirdoonka geeska la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayay ka soo saareen 20 qodob oo uu ugu muhiimsanaa curyaaminta dhaqaalaha kooxahaasi, burburinta shabakadaha ay ku leeyihiin gobolka iyo ka hortagga hubka u dusaya kooxahaasi. Warbixinno horey loo soo saaray iyo daraasaad laga sameeyey kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkeedii Soomaaliya u weecisay gobollada kale, gaar ahaana Itoobiya iyo Kenya, waxaana sannadihii ugu dambeeyey ay kooxdaasi waday sidii ay Itoobiya u saldhigan lahayd. Waxaa la rumaysan yahay dagaalamayaal badan oo u dhashay dalkaasi Itoobiya inay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale luuqadaha hadal ama ay warmurtiyeedka ku soo saaraan bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay ku soo dareen luuqadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo la rumaysan yahay in dagaalamayaal badan oo ku jira kooxahaasi ay ka barbar dagaalamayaan.